بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال المصنف رحمه الله تعالى: والعرش والكرسي حق، وهو مستغن عن العرش وما دونه، محيط بكل شيء وفوقه، وقد أعجز عن الإحاطة خلقه. Darsigu wuxuu ka bilaabanaya caawa insha Allahu tacaala faqrada 67aad. Waxaa noo soo dambeeyey inaan ka soo hadalnay wuxuu ahaa qadarta Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Inta wuxuu leeyahay shiikhu: walcarshu, carshigii, iyo walkursiyu, kursigii, xaqun, xaq weeye. Wa huwa Alla subxaanahu wa tacaala mustaqnin, mid ka maarmo weeye, can ilcarshi, carshiga Alla waa ka maarmaa, iyo wamaa duunahu, wixii ka sokeeyaba ama ka hooseeyaba. Muxiitun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid koobe weeye, bikulli shayin, shay kasta Alla subxaanahu wa tacaala wuu koobay. Wa fowqahu, wa fowqa kulli shayin, shay walba dushiisna Alla subxaanahu wa tacaala wuu koobay. Waqad acjaza, Alla wuxuu caajis geliyey, can ilixaatati, koobitaan, khalqahu, khalqigiisa inay Alla subxaanahu wa tacaala koobaan. Ilaahay waa caajis geliyo, ma awoodaan. Waalcarshu waalkursiyu, carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala horena waa uga soo hadalnay. Carshi haddaba maxaa la yidhaahdaa luqa ahaan? Siday culummadu tilmaamaan, carshiga waxaa la yidhaahdaa waa sariir boqorku ku fadhiisto oo afar adinle ay dhowr qof qaadaan, sida naxashka loo qaadoo kale ayaa boqorradii hore sariir dusheeda kursi ku yaallo bay intay fadhiistaan baasaa loo qaadi jiray. Kaasaa waxaa la yidhahdaa carshi la yidhahdaa. Waana ogtihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurat Naml, hudhudku markuu soo arkay haweenaydii ee caabudaysay Ilaahay sokadiisa, shaydaanka caabudaysay, wuxuu yihi: walahaa carshun cadiim. Haweeney baan soo arkay boqorada, walahaa carshun cadiim, waxay leedahay carshi aad u weyn, sariir iyo kursi ay ku fadhiisato oo lagu qaado aad u weyn. Ayukum yaatiinii bicarshihaa qabla an ya'tuunii muslimiin. Yaa ii keenaya carshigeedii Nabiyullaahi Sulaymaan intayan ii imaanin iyagoo hoggaansan? Marka carshi waxaa la yidhahdaa luqa ahaan, yacni ama loo aqoon jiray, kursigaas ama sariirtaas boqorku ku fadhiisto oo lagu qaada la yidhahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka carshigiisu waa ka duwan yahay, waxaynu suuraysan karna maaha. Carshigu si Allah subxaanahu wa tacaala ama nebiguba tilmaamay waa makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwiisa u waaweyn buu ku jira Allah subxaanahu wa tacaala. Fatacaala Allahu almaliku alxaq, laa ilaah. Nacam ya sheekh ya abu ahay, laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alcadiim, wa huwa rabu alcarshi alcadiim iyo wa huwa rabu alcarshi alkariim baa Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay. Dul carshi almajiid facaalu lima yuriid, facaalu lima yuriid. Dul carshi almajiidu oo daalka dambe la godo waa qiro weeye, taynu akhrino weeye. Dul carshi almajiidi oo daalka la hoos dhigo iyaduna qiro jirta weeye. Marka laakiin macnaha waxay kala duwan yihiin qirada Xafs can Caasim in akhrino inagu dul carshi almajiidu way waa godan tahay. Marka majiidkaas wuxuu sifaynayaa oo sifo u yahay Allah subxaana wa tacala, dul Allaha carshiga weyn iska leh oo sharafta badan. Haddii la yidhaha dul carshi almajiidi oo la hoos dhigo daalkana, carshiga Allah subxaana wa tacala wuu sifaynayayo. Ilaahay waa kan carshiga weyn iska leh, carshigaasoo sharaf badan. Waxaa culummada kaloo ka hadlaan waxa loo yaqaano istawaha aan soo tilmaannay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa inuu ka sarreeyo oo ka saramaray. Waxaa la yidhahdaa khalqiga markuu sameeyey ka bacdi, Alla wuxuu leey: ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard fii sittati ayaamin. Ilaahay wuxuu ku dhisay 6 beri. Uma istawaa cala alcarshi. Ilahay wuxuu ka saro noqday carshigiisa. Wuxuu Qur-aanku tilmaamayaa inay jiraan malaa'ig xambaarsan carshiga Allah subxaanahu wa tacaala. Carshigu dhulkaana arkayno waxaa ka sarreeyay samadii.
Samada waxaa ka sarreeya kursigii. Waxaa riwaayadaha qayb ka mida leeyihiin waxaa ku xiga bad baa ka sarraysa, kabacdi carshiga Alla subxaanahu wa tacaala u sarreeya. Carshigu wuxuu dabal u yahay Jannatu Firdowsa, waxyaalaha makhluuqaadka Alla subxaanahu wa tacala isagaa u sarreeya. Waxa uu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay malaa'ig xambaarsan yihiin. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin amaaniya. Marka qiyaamaha la tago toddoba xambaarsan, sideed baa xambaarsan malaa'iga, ma sideed saf baa, ma sideed malag baa, Alla Ilaahay subxana wa tacala baa yaqaan. Waxa uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: aladiina yaxmiluuna carsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Kuwa carshiga Alla subxaanahu wa tacala xambaarsan oo malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ku xamdinayaan. Wa tara almalaa'ikata xaafiina, waxaa arkaysa malaa'igta Alla subxaanahu wa tacala inay yihiin kuwo ku hareeraysan min xawli alcarshi, carshiga agagaarkiisa ama hareerihiisa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam isaguna carshiga wuu tilmaamay oo wuxuu leeyahay carshigu wuxuu leeyahay tiirar uu ku taagan yahay, qawaa'im baa la yihahdaa. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayay Nebiyullaahi Muusa baa wuxuu leeyahay, yani qiyaamaha marka yani suurka la afuo dadka wada suuxaan, waxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam: fa ina annaasa yascaquun, dadka dhammaantood way suuxayaan, fa akuunu awala man yufiiq, qofka u horreeya oo soo baraarugaa noqonaya. Fa idaa ana bimuusa, mise anigu Muusaaba ii muuqdo arkaa, aakhidun biqaa'imatin min qawaa'imi alcarshi, oo wuxuu haystaa uu ku dheggan yahay tiirarka carshiga leeyahay, carshiga Alla subxaanahu wa tacala. Marka tiirarkaas uu leeyahay, kulli waxaan ka hadlayna tiirarkayn ka hadlayno, carshigayn ka hadlayno, dhammaantood waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu og yahay u cuntama. Marna tiirarkaa ku sifayn kar mayno. Tiirarka innaga hadda aynu naqaano sida kuwaas oo kale ah waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cuntamo weeyaan. Nabigu wuxuu kaloo ka warramay malaa'igta xambaarsan, qayb ka mida buu ka warramay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Carshiga malaa'igta xambaarsan nabiga calayh isalaatu wasalaam qayb ka mida buu ka warramay, oo wuxuu nebigu leeyahay: udina lii an uxaditha can malakin min malaa'ikati illaahi min xamalati alcarshi. Ilaahay baa wuxuu ii idmay inaan ka warramo malag ka mid ah malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacala oo carshiga xambaarsan. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: inamaa bayna shaxmati udunihi ilaa caatiqihi, malagaas ka mida malaa'igta xambaarsan carshiga Alla subxaanahu wa tacaala inta u dhexaysa dhegtaas halkaas carjooda loo yaqaano shaxmata udunihi ilaa caatiqihi, meeshaas garbarogga ah, intaas malagaas waxa uu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam waxa u dhexaysa masiiratu 700 caamin, meel loo socdo 700 sano. Yani intuu leeyahay soo maarta malagaas dhegtiisaas iyo garabkiisaas waxa u dhexeeya meel 700 sano loo socdo, yani weynaanta uu ka qabo. Marka wuxuu ka mid yahay khalqiga Allah subxaanahu wa tacaala. Riwaayad kale waxay tilmaamaysaa garabku carshiga ku hayaa, lugihiisuna toddobada same toddoba dhul bay ka hoos baxeen, yani inta uu leegyahay khalqiga isaga ah. Marka waa Allah subxaanahu wa tacala carshigiisu waa kaas weeye. Allah subxaanahu wa tacaala waa ka maarma sida sheikhu tilmaamay. Waalcarshu carshiga iyo walkursiyu kursiguba, kursiguna isna wuxuu ka mid yahay makhluuqaadka Allah subxaanahu wa tacaala. Ma soo aroorin, yani kursina waxa u naqaana waxa lagu fariista u naqaana. Sifada Allah subxaanahu wa tacalana waxaa rabaa sifooyinka Ilaahay ka soo arooray isagoo isku sifeeyey ama nabigu yacni ku sifeeyey unba Allah subxaanahu wa tacala loo sugaa. Kursigaa inagu waxa u naqaana kursi lagu fariisto, ma soo aroorin marka inuu Allah subxaanahu wa tacala ku fariistay. Athar baa soo aroorta oo waxay leedahay yacni aan marfuuc ahayn, inkastoo dee axaadiista badanaaba aan lagu keeni karin caqliga xukun marfuuca leeyihiin. Kursigu wuxuu yaallaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gomadihiisa, lugihiisu yaallaa. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaayey toddobada samo aad arkaysaan iyo toddobada yacni dhulba waxay la mid yihiin kursiga marka loo fiiriyo oo kursiga dushiisa la saaro sidii faraantii ama goobo yaroo wareegsanoo dhul cidlo ah saa loogu tuuray. Yani wuxuu ku tusayaa kursigaas inta uu leegyahay. Marka wuxuu leeyahay walkursiyu xaqun, labaduba xaq weeye oo inaad rumayso baa lagaa doonaya. Yacni waxaa loo keenay firiqooyinkan daallada ah baa qayb ka mida waxay yidhahdaan carshigu ma aha sida carshi la yaqaano ma aha, waa mulkiga Alla subxaana wa tacala baa laga wadaa, mulkiga Alla subxana wa tacala laga wadaa. Laakiin waxaa lagula dooda aayaadkaynu akhriyeynay Oo Allah subxaanahu wa tacaala maalan uu leeyahay aladiina yaxmiluuna carshi oo kale, maxay ku macnanayaan marka hadduu mulkiga iyo boqortooyadu yahay ereyga carshiga la yidhahda? Ma waxay noqonaysaa marka kuwa boqortooyada alla xambaarsan miyay noqonaysaa? Maya, carshigu wax jira weeye, waana makhluuqaadka weyn weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wa huwa alla subxaanahu wa tacala mustaqnin mid ka maarma weeye can ilcarshi, carshiga alla waa ka maarmaa. Marka lagu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka sara maray carshiga, macnaheeda maha alla inuu u baahan yahay maaha, laakiin waa sifa alla subxaanahu wa tacala doona la sugay. Ilaa 7 meelood bay ku soo aroortay. Uma istawaa cala alcarshi, qur-aanka ilaa 7 meelood bay ku soo aroortay. Istawaana waxaa la yihahdaa ka sara marid, istaqara wartafaca. Wa huwa alla subxaanahu wa tacala muqni, alla waa ka maarmay can carshiga, waa ka maarmay, uma baahna, iyo wamaa duuna waxa ka sokeeyaba. Ina allaha laganiyun can ilcaalamiin, Ilahay subxaanahu wa tacala mid ka maarmo weeye caalamka. Muxiitun, alla waa koobay, bikulli shayin, shay kasta alla wuu koobay. Wa fawqahu wa fawqa kulli shayin, shay walbana Ilaahay subxaanahu wa tacala korkiisa waa koobay. Wallahu min waraa'ihi muxiit, alaa inahu bikulli shayin muxiit, wa kaana allahu bikulli shayin muxiita. Waqad acjasa, wuu caajis geliyey, can ilixaadati, koobitaan ay koobaan, khalqahu, khalqigiisu. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa caajis geliyey inay khalqigiisu koobaan, yacni ma awoodaan alla inay koobaan subxaanahu wa tacaala. Intaa marka wuxuu kaga hadlay carshiga alla subxaanahu wa tacaala iyo kursigu kaga hadlay oo la doonayo in maaragtay qofka mu'minka ama dadka Ahlusunna waljamaca ay saa ku rumeeyaan. Wa naquulu, waxaan leenahay, in allaha ittakhada Ibraahiima khaliila wa kallama allahu Muusa takliima iimaanan wa tasdiiqan wa tasliiman. Dhowr goor bay ka soo hadla ayadan, yani ayadda tilmaamaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Ibraahim inuu ka dhigtay khaliil, Nabi Muusena la hadlay. Wa naquulu, waxaan leenahay haddaanu nahay Ahlusunna Waljamaaca, waxaanu aaminsannahay oo ictiqaadsannahay in allaha alla subxaanahu wa tacaala ittakhada, alla wuxuu ka dhigtay Ibraahiima, Ibraahim buu wuxuu ka dhigtay khaliilan, waday hoosaad bay odhan jireen. Yacni maxabada ama kalgacalka waxay leeyihiin darajaad kale leh, waa darajada ugu sarraysa la yahda marka khulla. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa aniga khaliil gaara iga dhigtay, jacayl gaaro iga dhigtay alla subxaanahu wa tacala siduu Ibraahim uga dhigtay khaliil gaara. Walow kuntu muttakhidan min ummatii khaliilan latakhadtu Abaa Bakra khaliilan. Haddaan anugu ummadda mid ka mid ah aan ka dhigan lahaa mid kalgacal hoosay ah, Abubakar baan ka dhigan lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka Ibraahim wuxuu ka dhigtay khaliilan. Wa kallama allaahu, Ilaahay waa la hadlay, Muusa, Nebi Muuse, takliiman, la hadlid buu la hadlay. Iimaanan, kuwa rumaysan baanu nahay. Saas Allah subxaanahu wa tacaala inuu Nabi Ibraahimna ka dhigtay khaliil, Nabi Muusena uu la hadlay, sifada hadalkana ay tahay sifo Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay. Kuwa rumaysan baanu nahay, ictiqaadsan, qalbiga ku haya, wa tasdiiqan iyo rumayn, wa tasliiman iyo hoggaansan. Kulli inaad saas mataqaanaa u hoggaansantaa la doonaya. Nin la odhan jiray Jacd ibn Dirham la odhan jiray oo jahmiyadii ahaa baa diidi jiray yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa. Marka waxaa la yidhi waa dhowr goor baa lagala hadlo, ka joogsan waayo, meel walba wuxuu la istaagay Ilahay ma hadlo. Marka waxaa dhacday nin la odhan jiray Khaalid ibnu Cabdullaahi oo amiir Ciraaq ka ahaa baa soo qabtay ninkaas. Dhowr goor baa arrintaa ka joogo diiday, mar walba uu oranaya Ilaahay subxaanahu wa tacala lama hadlin. Waxaynu soo sheegnay qolyahaas iyagoo uga baxay qur-aankii Abi Camr inay wakallama allaahu meeshii ahayd wakallama allaaha Muusa takliiman uu ka dhigay, yacni si loo yidhaahdo Ilaahay baa lala hadlay, isagoo diidaya Allah subxaanahu wa tacala sifadiisa hadalka ah. Marka ninkaasaa waxaa la yidhi uu soo qabtay maalin marka goor ciida baa jirtay oo ciid udxiya la odhan jiray, ciidda udxiyada la yidhahdo minaha. Wuu soo qabtay dadkii markuu u khudbaynayay buu wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu daxuu, dadow, yacni idinku udxiyadiina samaysta, taqabbal allahu daxaayaakum, Ilahay idinka aqbalay yani udxiyadiinna, fa innii mudaxin biljacdi ibni Dirham, anuu maanta waxaan ku udxiyaysanayaa oo gowracayaa ninka la yidhaha Jacd ibni Dirham. Inahu zacama ana allaha lam yattakhid Ibraahiima khaliilan. Ninkaas wuxuu sheegtay oo leeyahay Ilaahay marnaba Ibraahim khaliil kama dhigan, oo aayadda waa beeniyey. Walam yukallimu yani alla subxaana walam takallama allahu Muusa takliiman, Ilaahayna Nebi Muuse lama hadlin ayuu sheegtay buu yidhi.
Marka idinku maantay udxiyadii baan ku jirnaa, ciiddii wayahe, xoolihii naqasha ku udxiyaysta, Allah idinka aqbale. Anugu maanta waxaan ku udxiyaysanaya ninkaan la yidhahdo Jacd ibni Dirham. Uma nazala fadabaxahu, intuu degay buu gowracay. Soo maarta, intuu degay buu gowracay. Sababta kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo aayaadka Qur-aanka iyo sifaadka Allah subxaanahu wa tacala wuu beeniyey. Dadka hortooda buu ku gowracay, waa ku udxiyaystay. Yacni markuu la tashaday baa la yidhahda culamada markay sharxayaan, culammadii markaa jirtay baa loo baneeyey. Wanaquulu, waxaan leenahay, in Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, ittakhada, wuu ka dhigtay, Ibraahiima, Ibraahim buu ka yeeshay, khaliilan, waday hoosaad, saaxiib hoose, kalgacal hoose. Wa kallama Allaahu, Ilaahay waa la hadlay, Muusa, Nebi Muusena Alla waa la hadlay, takliiman, la hadlid, iimaanan, kuwa rumaysan oo qalbiga ka rumaysan, wa tasdiiqan, kuwa rumaysan, wa tasliiman, u hoggaansan. Sifaadkaas Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala kuwa u hoggaansan baanu nahay. ونؤمن بالملائكة والنبيين والكتب المنزلة على المرسلين ونشهد أنهم كانوا على الحق المبين. ونؤمن، أنه كو رمين يبان نهي هذا نهي يعني أهل السنة والجماعة، بالملائكة، ملائكة بان رميننا، والنبيين، نبيين بان رميني، والكتب المنزلة، كتب لسود دجيي، على المرسلين، رسوش لسود دجيي بان رميسنهي. ونشهد، وحنو قرينا، أنهم، أنبياداسي، كانوا إلى أهايين، على الحق المبين، xaq cad inay ku sugnaayeen. Intana saddex masalo buu kaga hadlay shiikhu. Masalada koowaad waxa weeye malaa'igta. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka laga hadlayo, Caaisha radi Allahu tacaala canha baa tilmaantay, waxay leedahay: khuliqat almalaa'ikatu min nuurin, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur baa laga abuuray. Waatuu lahaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi u sujuud yidhi Nabiyullaahi Aadam, markii la abuuray baa la amray inuu u sujuudo. Marka wuu diiday. Yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday? Yacni maxaan kuu diiday inaan u sujuuddo? Waxaan amray inaan u sujuuddo oo ah Nabiyullaahi Aadam oo aan gacmahay ku abuuray. Marka Qur-aanka meelo badan buu kaga hadlaya. Waxaa ka mid yidhi: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiinin. Anigu waxaad iga abuurtay if baad iga abuurtay, isagana ciid baa ka abuurtay, isagoo markaa yasaaya ya holcahaa. Waata aayaddu tilmaamaysa, yani dab baa laga abuuray, if baa laga abuuray. Maya, malaa'igta waxa laga abuuray waxa weeye waa nuur. Jinniga waxaa laga abuuray olol. Xadiiska daan sheegaya tilmaamaya: khuliqat almalaa'ikatu min nuurin, malaa'igta nuur baa laga abuuray, if baa laga abuuray. Wa khuliqa aljaannu min maarijin min naar, jinnigana waxaa laga abuuray olol, dabka ololkiisa laga abuuray. Aayadkaas leeyahay barabiha, jazaaka Allah khayr. Marka wa khuliqa Aadamu, Aadam waxaa laga abuuray mima wusifa lakum, waxa laydin sifeeyey. Marka wuxuu leeyahay marka: khalaqtanii min naarin, aniga nuur baa iga abuurtay, ninkaana ciid baa ka abuurtay. Yani joogista ay joogaanna waxaa yani sugan inay ka horreeyeen yani insaanka abuuristiisa. Insaanka Nabiyullahi Aadam baa u horreeyey. Waata Allah subxaanahu wa tacala leeyahay: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilaahay subxaanahu wa tacala malaa'igtu ku yidhi: waxaan samaynayaa, abuurayaa adduunkan dad u hara. Marka inay ka horreeyeen bay ku tusaysaa. Sidoo kale malaa'igta Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo ad adag. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahlikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Soo maarataan, aad bay u adag yihiin. Qurux baa lagu tilmaamay siba Nabiyullaahi, waxaan leeyahay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala yani markuu ka hadlayay Jibriil oo kale waxuu ku tilmaamay qurux baa lagu sheegay. Callamahu shadiidu lquwa duu miratin. Duu mira, Ibn Cabaas wuxuu leeyahay mandarun xasanun, weji qurux badan iyo qaab qurux badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigaas qaab gaar u abuuray, oo waxa uu leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam maruu ka hadlayey inta uu leegyahay Jibriil: ra'aytuhu munhabitan min asamaa'i, waxaan arkay Jibriil oo ka soo degaya samada, saadan, wuxuu qariyey, cidama khalqihi, yacni abuurkiisa weynaanteedu waxay qarisay, maa bayna asamaa'i waalardi, dhulka iyo cirka inta udhexaysa. Isagoo soo hoobanaya arka soo degaya, weynaantiisu waxay qarisay dhulka iyo cirka inta udhexaysay bay qarisay. Marka inta badan Nabiga calayhi salaatu wasalaam Isagoo qofa buu u imaan jiray. Saxaabiga la ohan jiray Dixya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam isu ekaysiin jiray. Marna qof aan la aqoon buu isu ekaysiin jirayoo xadiiska macruufka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam u imaanayo, yacni ninkii yani safarka ka yimi, shadiidu sawaad sal lahaa, timihiisa aad u madow yihiin, dhacad qabay. Hadhuu saxaabadda markii uu ka dhaqaaqay nabigu wuxuu ma garanayseen? Ma garanayn bay yidhahdeen. Marka xadiiskaas wuxuu ku tusayaa malaku Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam marka qaarkood qof aanu garanayn buu ugu imaan jiray, marna Dixya saxaabiga la odhan jiray buu ugu imaan jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay inay malaa'igtu kala fadli badan yihiin. Nabiga Jibriil baa u yimid dagaalkii Badar ka bacdi baa Jibriil baa u yimid, wuxuu ku yidhi: maa tacuduuna ahla Badri fiikum? Ka warran baa layihi Nebi Maxamedow, dadka ahlu Badar ahaayoo dagaalkii Badar galay dhexdiina see bay ku yihiin, maxaa ku tirisaan? Nabigu wuxuu yidhi: min afdali almuslimiin weeye, muslimiinta kuwa fadli badan. Jibriil baa marka wuxuu yidhi: wakadalika man shahida badran min almalaa'ikati, malaa'igta maalintii Badar ka qayb gashana sidaasoo kale waxa weeye waa kuwa ugu fadli badan marka loo fiiriyo maxay malaa'igta kale, aad buu u fadli badan yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala malaa'igtiisa wuxuu tilmaamay inay mataqaanaa ayan tiro lahayn, wax tirin kara ayan jirin. Habeen xadiis baan soo sheegnay, Baytulmacmuur 70,000 baa maalintii gala, kasii gudba oo kasii soconaya, kuwo kalea maalin walba galaaya aan kuwa hor ahayn ilaa qiyaamuhu dhacaya, saasuu soconaya. Marka waa khalqigaa jira wey. Wa nu'minu, waxaan rumaynaynaa, bilmalaa'ikati, malaa'igtii baan rumaynaynaa, waannabiyiina, ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala, minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Yacni Allah subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamaya ambiyada qayb uu ka sheegay, nabiga looga sheegay, iyo qaybaan la sheegay. Ilaa 25 nabi baa Qur-aanka lagu sheegay, ilaa 100,000 iyo something baa la sheegay inay yihiin. Waalkutub almunazalati, iyo kutubtii lagu soo dejiyey, cala almursaliina, ambiyada Alla subxaanahu wa tacaala. Yacni kitaabka Towreed ahaa oo Nebi Muuse lagu soo dejiyey, kitaabka Injiil Nebiyullaahi Ciisa, kitaabka Furqaan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, Zabuur kitaabka la ohan jiray oo Nebiyullaahi Daawuud lagu soo dejiyey, iyo suxufu Ibraahim, Nebiyullaahi Ibraahim suxuftiisii. Sidoo kale Nebi Muuse intaan Towreed lagu soo dejin suxuf buu lahaa, suxufu Ibraahiima wa Muusa. Yani suxufna waxaa la yihahdaa yani waxa lagu qoro waraaqaha, waxa lagu qoraa la yihahdaa. Nabiyullaahi Muuse marka saasay ugu qornaayeen, qoraal loo dhiibay buu ahaa. Aayadda Qur-aankana waxay tilmaamaysaa inay ugu qornayd kitaabka Towrad la yidhahdo alwaax ugu qornaa. Markii lagu yidhi reerkiinni baa dadka ka timi sanad bay caabudayaan, markuu soo laabtay wa alqa alwaaxa, soo garanaysa, wuxuu tuuray alwaaxdii buu tuuray. Miir maqa goortuu arkay oo sanad caabudaya oo dib u sujuudaya, Towreed oo yani wataba ilaa wuu tuurayba. Marka waxay ugu qornaayeen marka ayaga ahayd loox bay ugu qornaayeen. Marka kutubta noocaasa dhammaan in la aamino oo la rumeeyo bay qabaan dadka loo yaqaano Ahlusunna Waljamaca. Kutubtaasoo almunazalati lagu soo dejiyey cala almursaliina, ambiyada Alla subxana wa tacala, ama rusushii. Ya looxda kolle waa looxda waa loox caadi ahaa, looxa caadiga ugu qornaayeen. Ha dad qorob qori aduu qorob bay ugu qornaayeen. Innaga ruuxaddina waxyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam markii hore kusoo degaayey waxa lagu qori alwaaxdaas iyo maqaarka xoolaha iyo baa lagu qori jiray. Ilaa waaga dambe Zayd ibn Thaabit iyo mataqaana ka soo naqliyeen. Qof walba markuu aayadda nabiga ka dhegeysto maqaar oo kale buu ku qoran jiray, loox buu ku qoran jiray, saas oo kale. Ila kutubtan iyo buwaagtan ma jirin. Marka looxu waa geedka weeye la qoray weeyaan. Hadda waa la ilaaway loox. Inaga looxyada hadda wiilasha haddaa weydiiso loox tiraa ma yaqaanin. Ya baraka la'aanta ma loox la'aanta ruqsintii iyo wixii baa la ilaaway, khadii. Wanashhadu, waxaan qiraynaa, annahum ambiyadaasi kaanuu cala alxaqi almubiin ilaahay. ونسمي أهل قبلتنا مسلمين مؤمنين ما داموا بما جاء به النبي معترفين وله بكل ما قاله وأخبر مصدقين. ونسمي وانكم مقعابينا أهل قبلتنا قبلتنا أهل كذا وحانكم مقعابينا، يعني ذاتك قبلتنا أجلس تلقوا مسلمين مسلمين بانكم مقعابينا، مؤمنين مؤمنين بانكم مقعابينا، ما داموا أنت أيجو معترفين اعتراف سيهين بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم، نبي عليه الصلاة والسلام وحول يمي وله نبينا بكل ما قاله وحكست يري أو أخبر كورمي مصدقين أي كورمين. قف كستو قبلة إذا أتكذا oo kacbada u jeesta Annagu waxaan leenahay waa muslimiin weeyaan, kala saari mayno. Marka waa magaca guud. Marka lagu leeyahay muslimiin, maca shiicadii baa ku jirta. Marka qofku hadduu islaam yahay oo tukado oo salaaddii oogayo, waa muslim. Guud ahaan qofkaa isaga waa muslim weeye, saasaanu aaminsannahay, ilaa qofka lagu arko waxyaala gaalnimo aanu la yimaada mahane. Marba hadduu qofku tukanayo oo muslimiinta ku dhex jiro, qibladooda u tukanayo, qofkaa isaga ahi ilaa in wax gaalnima ka dhacda maahane, waa muslim qofkaa isaga ahi. Waana sida Ahlu Sunna waljamaca ay qabaan weeyaan. Qof layska gaalaysiiyo iyadoon lagu arag wixii gaalnimo uu ku dhaca lagu arag ma bannaana. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyay: man sallaa salaatana, qofkii tukada salaadanada, wastaqbala qiblatanaa, oo qaabila qibladanada, wa akala dabiixatanaa, cunaha gowracayaga, fadalika almuslimu, kaas muslimkii weeye, alladii lahu, muslimkii lahaa, dimmat ullaahi wa dimmatu rasuulihi, ammaanka alle iyo ammaanka rasuulka lahaa. Falaa takhfiruu fii dimmatihi, war ha goyn, ha jabinina Ilaahay subxaanahu wa taala ammaankiisa. Marba hadduu muslimiintu ku dhex jiro oo tukanayo, qiblada u jeedo, gowriciina cunaayo, ammaan Ilaahay buu leeyahay, wax taaban karaa ma jiraan. Waata nabigu lahaa qofka laa ilaaha ila Allah yidhaahda, casamuu minii dimaa'ahu, wuxuu iga magangeliyey dhiiggiisa. Ilaa qofku uu la yimaado gaalnimo maahane, mar hadduu muslimiinta ku dhex jiro, qofka isagaa muslim weeyaan. Waana sida caqiida Ahlusunna weeyaan. Wanusami, waanu ku magacaabaynaa, ahla qiblatinaa, qibladayada dadka ehelka u ah waxaanu ku magacaabaynaa.